Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, xubnaha aynu kusoo qaadanayna waxa ay kala yihiin wasiirada maaliyadda ee dalalka Geeska Afrika oo ka wada hadlay isdhexgalka dhaqaale ee bulsho ee gobolka. Qodobka kale waxaynu kusoo qaadanayna taariikhda madaxweynihii geeriyooday ee dalka Kenya. Aan ku horeyna magaalada Jabuuti, waxaa ka socda shir ay leeyihiin wasiirada maaliyadda ee dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Kenya iyo Etoobiya, kaasi oo ay kaga wada xaajoonayaan siyaasadda isdhexgalka dhaqaale iyo iskaashiga gobolka ee Geeska Afrika. Shirkaasi uu shir guddoominayo wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, Elyaas Muuse Dawaale, ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii sare loogu qaaday horumarka isdhexgalka dalalka Geeska Afrika iyo sidii mashaariic looga hirgelin lahaa wadamadaasi. Wasiiradu waxay kaloo qiimeyn doonaan iskaashiga ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqyada maalgashiga ee la qaaday tanii markii ay shantaasi wadan ay si wada jira go'aansadeen inay daafuraan waxqabadka dalalka Geeska Afrika sanadkii hore. Wasiirada maaliyadda ee shantaasi wadan waxay kaloo ka arrin doonaan qaabka lagu heli karo 15 bilyan oo doolar oo looga baahan yahay in si hordhaca loogu hirgeliyo mashaariic iskaashiga dalalkaasi. Kulankaasi waxaa la sheegay in lagu go'aamiyey in la dhiso waddo dheer oo kasoo bilaabanta caasimadda dalka Eritrea, Asmara, taasi oo soo dhexmari doonta dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir dowlaha maaliyadda Etoobiya, Ayob Tekeligin, oo ka hadlay kulankaasi, waxa uu sheegay in loo baahan yahay dalalka Geeska Afrika inay wax badan ka qabtaan abuurista shaqooyinka muhiimka u ah dhalinyarada, lana ballaariyo adeegyada halbowlaha ee bulshada iyo in la hagaajiyo nolosha dadka ay waxyeeladu ka saameysay xilliga dheer. Wasiirada waxay kaloo isku raaceen in horey loo sii wado wadaxaajoodyada lagu horumarinayo isdhexgalka dhaqaalaha iyo iskaashiga goboleedka, iyadoo taageero laga helayo Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo Midowga Yurub. Si kastaba ahaatee, dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Kenya iyo Etoobiya waxay sanadkii hore bilaabeen hindisaha waxqabadka Geeska Afrika muddadii uu socday shir sanadeedka Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ay ku yeesheen magaalada Washington. Odayaal, xubinta labaad waxaynu kusoo qaadanayaan taariikhda madaxweynihii geeriyooda dalkaasi Kenya, Daniel Arap Moi. Waxa uu bishii Sebtembar 2deed sanadkii 1924 ku dhashay tuulada la yidhaahdo Kabarak oo ka tirsan degmada Sajo ee gobolka Baringo oo 216 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Waxa uu tacliintiisa dugsiga sare ku dhimaysay dugsiga sare ee lagu magacaabo Kapsabet, kadibna waxa uu galay kolleejka tababarka macallimiinta ee loo yaqaano Tambach Teachers Training College ee degmada Kiyowa. Daniel Arap Moi waxa uu macallin ahaan kusoo shaqeeyey muddadii u dhexeysay 1946 ilaa 55-tii, kadibna waxa uu galay howlaha siyaasadda, isagoo xubin ka noqday golaha baarlamaanka ee gobolka Rift Valley. Waxa uu wasiirka tacliinta ka soo noqday dowladda daaqiliga ee xorriyadda kahor ee dalka Kenya sanadihii 1960-kii ilaa iyo 61-kii. Waxa uu sanadkii 1960-kii asaasay xisbiga lagu magacaabo The African Democratic Union ee loo yaqaano ama la soo gaabay KADU, si ay ula tartamaan ama ay u xafaaltamaan xisbiga kale ee lagu magacaabo The Kenyan African National Union ee KANU ee madaxweynihii hore ee Jomo Kenyatta madaxda ka ahaa. Daniel Arap Moi waxaa kaloo uu mar soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee dalkaasi muddadii u dhexeysay sanadihii 1967-dii ilaa iyo 1978-dii. Waxaa mar kale loo doortay madaxweynaha Kenya sanad 1978-dii, kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii hore dalkaasi, Mzee Jomo Kenyatta. Waxa uu xilkaas hayay Daniel Arap Moi muddo 24 sana, laga bilaabo sanadikii 1978-dii ilaa 2002-dii. Daniel Arap Moi xalay da'da 95aadka ku geeriyooday ayaa waxaa haddana shaki la geliyey inay da'diisu sax ahayn oo uu ka wen yahay da'da lagu sheegay 90 jirka. Xogeyiisa warfaafinta oo lagu magacaabo Lina Juru oo la hadlay telefishinka Citizen waxa uu tilmaamay in da'da rasmiga Daniel Arap Moi u dhexeyso 102 jir ilaa iyo 103 jir. Wuxuu carab ku dhuftay inaysan muhiim ahayn in la tixgeliyo da'da ku qoran aqoonsigiisa shakhsiyadeed ee ID kaarka. Daawadayaal, xubnaheeda ku talagala waa nagintaa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.